Dadka shacabka ah ayaa ku batay markaasi in marka uu shay ku xumaado ay iska tuuraan oo ay midka cusub iibsadaan. Dabcan adiga, aniga, iyada iyo isagaba hadda ay daawanayaan ka hadlaya. Markuu telefoon kaa xumaado, TV kaa xumaado, qasaaladi kaa xumaato, mashiin yar oo kale electric oo guriga ku yaalla kaa xumaado, kashaha ama roodhida lagu qarxiya kaa xumaado, ama talaagadi kaa xumaato, waa tuurtaa, mid cusub ayaa soo iibsata. Soomaalida oo kale weli aad ba ugu badan tahay, waa dad lacagta aada ugu ciyaara. Taydan ka hadlaya wax laga yaaba dad iga duwan inay jiraan. Marka arrintaas ayaa waxaa la keenay fikrad iyo aragti cusub oo arrintaas isbeddel loogu sameynayo. Haddaba bal arrintaas oo eegno. Fikir cusub ayaa la keenay, fikirkaasi oo ah in dadka alaabooyinkaasi ay ka xumaadeen, qofkii alaabi ka xumaato, mobil hadduu kaa xumaado, aad mobilkaaga tuurtid, taas waa baab kale. Haddaad laakiin mobilkaaga qaadid oo aad soo hagaajishid, inay dowladdu adiga markaas lacag ku siinayso, lacag Gutschein oo markaasi marba lagu qiimanayo oo qiyaasteedu ilaa 100 euro markaasi noqonaysa. Haddaba yaa bixinaya oo arrintaasi bilaabay? Gobolka Thüringen ayaa shaaciyey inuu qof kasta oo shay ka xumaaday hagaajista uu siin doono lacag abaalmarin ah. Qiyaastii ilaa 100 euro ayay lacagtaasi gaari kartaa oo markaasi Gutschein ahaan markaasi laguu siin doono. Sanadkii hore ayuu sameeyey sidan oo kale, boqolaal qof oo reer Thüringen ayaa arrintaasi ka faa'iidaystay oo lacag kumanaan euro ah markaasi dowladdu siisay, iyagoo ugu mahad celinaysa kana abaalmarinaysa inaanay qashinka ku darin alaabooyinkii ay iibsadeen iyo elektroninkii ay haysteen ee markaasi ay dib usoo hagaajisteen. Iminkana waxa uu gobolka Thüringen sameynaya inuu doonaya inuu qorshaha mid lamid ah oo ka ballaadhan uu sameeyo oo lacag badanna ku bixiyo, in qof kasta oo shay ka xumaaday oo electric ku shaqeeya in dib loogu celiyo lacag Gutschein markaasi. Haddii telefoon ama qasaalada ka xumaatay gobolka Thüringen ku nooshahay, lacagtaasi waa easy, soo qaado, shaygaagaba dib ugu soo samaysa, maxaa mid kale u iibsanaysaa? Haddaba arrintu halkaasi kumay joogin. Gobolka Bayer ayaa isaguna fikirkaasi ku farxay, islamarkaasina aan aada ugu riyaaqay fikirka uu keenay gobolka Thüringen. Waxaana uu gobolka Bayer sheegay in iyagu aanay 100 euro bixinayn, 200 oo euro Gutschein markaasi siin doonaan qofkii shay ka xumaaday oo electriga intuu mid cusub soo iibsan lahaa kaa tuuri lahaa, kan soo samaysta in ay siin doonaan. Gobolka Bayer weli go-aan kamuu gaarin. Waxay sheegeen arrintaasi inay tahay arrin fiican, islamarkaasina ay doonayaan inay sameeyaan, 200 oo eurona ay bixiyaan, laakiin ay fekerkeeda iyo qaabkay u dhici lahayd iyo qaabkii looga shaqeyn lahaa markaasi ay hadda u kuurgelayaan oo ay markaasi keenayaan. Isla gobolka Bayer koley arrintaa markay soo dejiyaan, gobolka Bayer waxay u keeni doonaan baarlamanka gobolkaasi, baarlamanka ayaa ansixin doona lacagtaas markaas saas loogu bixinaya. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka ee maamul goboleedka Bayer ayaa isaga laftiisa arrintaasi aada u taageeray, sheegan inay tahay boqorsho aada u fiican. Laakiin wasiiradda horta sabab baa loo sameynaya? Waa su-aasha is weydiinaysaan. Sababtaasaan idinka jawaabaya. Marka hore inaan idinku bilaabay ahayd, ka raalli ahaada. Sababta loo sameynaya waxa weeye waa qorshe la doonaya in deegaanka lagu hagaajiyo. Electriga faraha badan ee la daadinayo dhibaat, marka la daadiyo, la burburiyo, kadibna qashin badan baa kasoo hadhaya, waxyaaba badan buu sababaya. Ama qasaalad weyn ama talaagad weyn hadday kaa xumaato aad tuurtid, qashin ayay noqonaysa. Lakin haddaad soo hagaajisatid, gurigaaga ayaa dib kugu soo laabanaysa. Haddaad tuurtid, aad mid qof kasta uu tuura mid cusub soo iibsadana, alaabooyinka badan ee la keenaya ayaa badanaya, laakiin qashinka badan ee la tuuraya ayaa badanaya, taasi oo markaasi deegaankii dhibaato ku ah. Haddaba marka labada gobol arrintaasi keeneen, wasiirka deegaanka ayaa iyadu arrintaasi ka hadashay. Iyadu fakerka ka yara duwan ayay qabtaa, laakiin aada ugama foga. Waxay sheegtay in sharci laga dhigo arrintaasi oo gobolkaas sharci looga dhigo, inaanay ahayn arrin khasabo oo markaasi muhiimad weyn saa u leh, laakiin waxa ay kula talisay in gobol kasta gobolada kale ay ku daydaan gobolka Bayer iyo gobolka Thüringen qorshaha ay wadaan. Gobolka Thüringen uu bilaabay, gobolka Bayern uu doonaya inuu sameeyo qorshahaasoo kale inay sameeyaan, islamarkaasina ay arrintaasi u kuurgalaan oo ay markaasi lacagtaasi bixiyaan, laakiin aan federaal laga dhigin. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii aad doonaysid warbixintaasoo faahfaahsan iyadoo oo kooban oo keligeed ah, ayaa waxaa idiin soo gelin doonaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaya. Halkaad iga daawanaysa dabcan hadda waa Baqayo News. Magacyadu yaan iskaga keen khaldamin, subscribe saar hadday barta cas naga cadde. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan maanta intaas kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijka walaakin Axmed Baqaydale, bye bye.